Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a huwantii oo soo dhex martay fanaaniintii reer Somaliland iyo bamka lagu soo dhex tuuray fanaaniinta qaranka iyo dowladooda oo ay iska fahmi waayeen fanaaniintu eedeymaha aan loo meeldayin ee ay maanta la soo fadhiisteen warbaahinta, iyagoo isla qarankii ay ka tirsanaayeen ee ay ka mushahar qaadanayeen eedeymo hadda u soo jeediyey. Habka ay haddaba cabashada u soo gudbiyeen ee eedeymahaasi u soo jeediyeen ma sharciba mise waa sharci daro? Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa iyo xogta ku saabsan ninka fanaanka la sheegay in la xidhay oo huwantu ay soo dirtay oo ka mid ahaa, iyo dhinaca kale huwantii Laascaanood oo jaawareer ku dhacay, kala yaac durtaba ku bilaabmay, Siciidane oo Itoobiya heshiis la galay, huwanta lagu kala dirayo, jabkii ugu weynaa iyo kala tagii oo durtaba social mediaha ay ku soo bandhigeen kooxo ka soo horjeestay hogaamiyaha kooxaha argagixisada Ictisaamta Laascaanood ku habsatay ee Firdhiye, iyo dhinaca kale Somaliland oo dib gacanta si buuxda ugu dhigi doonta dhowaan Laascaanood. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Maanta galabtii ayaa mar qurata social media lagu arkay muuqaal ay soo duubeen kooxda fanaaniinta Xidigaha Geeska ee markaasi hadda lagu daray fanaaniinta qaranka ee miisaaniyaddana ku jirta ee ka mushaharka qaadata. Nimanka halkaas soo fadhiistay oo sheeganaya inay fanaaniintii qaranka yihiin ayaa isla dowladdii ay ka tirsanaayeen ayay ka cabanayeen. Waxyaabaha yaab kale ee aan dhagaha ka taagay baa ah, nimankani dowladda waa ka mid oo waa fanaaniintii qaranka oo mushahar bay ka qaataan oo moogtay qarankay u shaqeeyaan, haddana intay warbaahintii social media soo fadhiisteen ayay sidii dhallinyaradii shicibka ahayd ayay halkaasi ka soo hanjabayeen. Wallaahi bilaahi tullaahi, labaan u kala goyn lahayne, intaa biliskumaan ku ixtiraamnay, wallaahi bilaahi, yacni waxaasaanu samayn lahayn, tan waa tii la isku dilayay. Waxaa la moodayay koox shufta ah oo markaasi halkaasi yacni de ay noqotay argagax iyo ama kaag. Wax kale kama cabaadayaan nimankaasi, waxay ka cabaadayeen nin fanaan iyo muusiishista ah oo inaga yimid Jigjiga. Kooxii huwantahaa, fanaaniintii huwanta garab yaacaysay ayuu ka mid ahaa ninkaasi. Waxaana hadda tallaabo ka qaaday ciidamada laamaha ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ninkaasi markaa sharciga waafajiyey oo gacanta ku soo dhigay. Waxaabay isku dayeen inay xoog ku hor istaagaan oo markaasi ay diidaan oo ciidamada ammaanka ee shaqadooda gudanaya iyagu laba xisaabtamaan. Waa nimanka heer madaxweyne isla taagan malaha. Annaga horta nala hadalo, na soo maro, waxna weydiiyo ninkan annagaa uu marti noo yahay, sidee loo taabtaa? Oo haddee dembiile adigu marti kuu noqday oo yacni kiis iyo dacwad loo haysto, mainaad laabta soo garaacato oo adigu ciidanka hubaysanee howlgalka ku jira hor istaagtidba? Maxaa inaad markaa tidhaahdidba ma xidhi kartaan oo idinku aad markaas ka dhigtaan inaad sharciga ka weyntihiin? Haddaad fanaaniintii qaranka tihiin, ma sharcigaad ka weyntihiin? Waxa weeyaan ammaanka iyo moogtay kala dambaynta iyo xasiloonida dee ciidamada ammaanka inoo qaabilsan. Dembiile cid kastuu noqon karaa. Adu fanaan baad ka hadlaysaaye, hadduu doono hadduu wasiir yahay xitaa dee tunkaa la soo qabanaya uu dembiile yahay. Marka inaad maanta halkaa la soo fadhiisataan eed oo aad tirahdaan annagu waxaanu diidanahay in nala taabtaba, sideebaa annaga guryahayga loogu soo gala? Waar waa laguu soo galaya haddii dembiile kugu jiro. Xitaa cidna sharciga kama weyda. Haddaad xildhibaan tahay, haddaad wasiir tahay, waa qof kasta oo ka tirsan qaranka iyo markaasi dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamkaba xitaa, waxa weeyaan cidna sharciga kama weyna. Cid kastaba nidaam iyo dowladnimay leedahay, laamaha ammaankaana u qaabilsan markaasi qofkii dembiilaha inay soo qabtaan. Marka inaad tirahdaan annaga atoorayaala, ma atoorayaal baad ku haysataan markaad shafka u dhiganaysaan aad leedihiin annagana lama mari karo? Waxa weeye inaad ixtiraamtaan sharciga oo ciidamadii ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland baa howlgal ku jire inaad soo dhoweysaan. Sidee bay waxu jiraan, taliye? Maxaa jira? Okay, ma ninkana kaxaysta oo hadhow ka daba tagtaan ood wasaaradihii nidaamkii yani dowliga, wasaaradda arrimaha gudaha tagtaan oo laamihii ammaanka hadhow ka daba tagtaan oo aad markaasi arrinta saa ku xalisaan bay ahayd. Ma inaad social mediaha soo fadhiisataan oo halkaa eed ka jeedisaan oo aad nidaamkeeni iyo qarannimadeeni eedaysaan oo aad cadowga markaasi u bandhigtaan yacni fikrad qaldan oo durtaba la leeyahay dowladdii fadeexada aad usoo jiidaanba, intaad idinku dembiile u yeedhateen ood Jijigo uga yeedhateen ood gurigiina soo geliseen, haddana ma inaadna tidhahdaanba Eedii dusha aad qaranka ka saartaanba, masaasaad idinku ku tihiin hagayaashii qaranka iyo fanaaniintii qaranka? Yani waar isku xishooda baan leenahay. Arrinkaa raaligelin weynaa ka bixiyaan. Haddaad cabanaysaan, procedure iyo process baa jira la maro, cabashada loo gudbiyo. Maad martaan wasaaraddii arrimaha gudaha tagtaan, maad laamihii ammaanka tagtaan, maad sida arrinkiina ku dhammaysataan? Yaad u cabanaysaan waaye aniga marka halkaa noo soo fadhiisateen eed halkaa eedeymahaad qaranka u jeedinaysaan, idinku yaad ka tirsantihiin waaye? Ma qaran kalead ka tirsantihiin dee? War arrinkaasi waxa waa foolxumadii ugu weynayd ee abid aad lagu dhaqaaqo. Ninkana laamaha ammaanku caddaymay ku hayaan, shaqadooday wataan. Cid kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor timaadana looma joojinayo. Meeshuu doonaha ku jiro, godku doonaha gale, waa la soo qabanaya. Kooxda fanaaniinta ee maanta hadashay, annagoo markii hore ixtiraam weyn inii haynay, iminkana dee biniaadanku kole waa qaldamaano, qalad weyn baad dhacay oo aad samayseen. Arrinkaasina inaad ka noqotaan baa deg deg laydinka baahan yahay. Haddaad leedihiin cabasho aad qabtaan, dee walaal mara procedureka sharciga, processka sharciga mara. Soo idinka dad aqoon la isku sheegaya ee hagayaashii qaranka isku sheegaya shacabka, maxaa idinka qaldan marka halkan aad soo fadhiisataane aad nidaamkeenii aad dhaleecaysaan? War waxaa leeyahay arrinkaasi niyo ha lagu noqdo, wixii aad cabasho qabtaanna processka sharcigaa mara. Ta kale, ninkan laamaha ammaanku dembiye cadcad bay ku hayaan, cadaymay haystaan, shaqadooday wataan. Nimanka marka ciidamada ammaankana ee sharafta naga mudan, waar nimankaasi waxay sinaaba way yar tahay, mushaaharaadka qaataa way yartahay. Xaggii aynuga doodi lahayn, aynu kordhiya oran lahayn, haddaad maanta dhaleecaysaan, waxa weeyaan dee qarandumis baa tihiin. Maxaad u dhaleecanaysaan ciidamada ammaanka? War ha laysku xishooda baan leenahay. Waa hagaag. Dhinaca kale, nimankii huwantii Laascaanood joogtay ayaa iyaguna kala yaacay oo markaasi hadda kala firdhaday. Firdhiye ayaa kala firdhiyey, waxaana hadda loo kala jabay markaa kooxo badan. Kooxii weliba cumaamadleydii mid ka mid ayaa hadlayay oo markaasi yidhi: "Annagu Firdhiye waanu ka soo horjeednaa." Muuqaal warbaahinta xalay tole lagu baahiyay lagu arkayay ninkaasi oo sheegay in meesha baraank weeyaan buu, waa dowlad baraanka, baraankiina waa lagu kala tegay Firdhiye. Haddaba waxaa hadda la sheegayaa kala yaacii ugu dambeeyey in huwanta Laascaanood ay ku bilaabantay, taasi oo markaa ay keentay baa la yidhi oo niyadjabkii ugu weynaa uu ka soo gaadhay markii labadii garab ay isku halaynayeen ee ahaa mid dhinaca Puntland, nimankii dabada ka wadaydii ee finance garaynaya, lacagta ku shubayay, oo dhinaca Puntland bay ahayd. Dhinaca kalena waxa weeye dee dowladdii fadhiidka Soomaaliya. Labadii dhinac ayaa hadda isku dhacay, oo sidaynu ognahay ninkii Xasan Sheekh ahaa ee dowladda fadhiidka haystay iyo markaasi Deni ayaa kala gurtay kadib markii distoor samaystay Xasan Sheekh. Waa kii Deni haddaba Etoobiya tegay, heshiiska la soo galay. Heshiisyadaasi haddaba Etoobiya hadda la soo galay ayaa la sheegay Etoobiya markaasi inay ku xidhay shuruud kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, Ictisaamta, balaayada Laascaanood ku soo urursatay ee uu Deni markaasi barakaabo gebi ahaanba inuu joojiyo taageeradu argagixisada siiyo. Sidaa darteed xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland inuu noqdo markaa mid safe ah oo ammaan ah, oo kooxahaasi argagixisada ee lagu korinayo Laascaanood ilaa iyo Galgala uu markaasi tallaabo adag ka qaado, weliba uu la shaqeeyo dowladaha Somaliland iyo markaasi Etoobiya. Heshiiskaasi ayaa haddaba waxay ku xidhantay horta wixii taageeraa gebi ahaanba inuu joojiyo Deni, sidoo kalena markaa uu ciidamadiisa kala baxo, kadibna markaa uu ka qayb qaato howlgalka. Tan ayaa haddaba waxay ku keentay kooxihii markaa isirka Daaroodka ku dagaalamayay ee lagu soo ururiyey niyad jab weyn. Dhinaca kale, kooxdii argagixisada ee islahaad Laascaanoodba hoy idiin noqon doontana, halkaasi waxa ay ka arkeen in rajadoodii soo gabagabowday. Duurtabartaasi waxay keentay in ay kala yaac iyo kala firdhad ku bilaabmay. Qaybo ka mid a kii baraha bulshada xalay lagu arkayey iyagoo markaa Firdhiye caayay oo le markaa Firdhiye waa dowlad baraaga. Weliba hordhici bay ahaydee, waxaad arki doontaan markaa maalin dhow iyagoo gebi ahaanba meesha lagu kala tegey iyo Somaliland oo markaasi safe ah oo nabada dib gacanta ugu dhigtay. Weliba koley dagaal u dhici oo kooxa xagjirka argagixisada way isku dayi doonaan inay wax difaacaan oo markaa ay dagaalamaan, laakiin dee subtida loo qaban doonaa oo markaasi argagixisada halkaa waa laga sifayn doonaa. Somalilandna Laascaanood dee gacanta ayay dib hadda ugu dhigi doontaa. Maalmaha soo socdana guulo waaweyn iyo mid kamida guulihii ugu waaweyn ay qaranku gaadho ayaa hadda markaasi soo fool leh. Barnaamijka intaasu ku dhanyahay, nabadgelyo.